Dib markaan aragnay cabashada iyo muxuu ahay dhibaatada kusoo fool leh guddigii shaqaynayey, intaasoo san soo shaqaynayey, qabanin wax doorasho ah, ciladana iyaga xaggooda ayna ahayn oo cilad de rabbaani oo dalkeena oo dhan iska haysa uu yahay, ay doorashada ay u igmanaayeen inay qabtaan, kadibna ay xilkaas sidaa ku banneeyaan, doorashada ay qabsoomi waysay, ciladana iyaga ayna lahayn, maaliyad badanna la geliyey, oo hadda aad ogtihiin khibradda saa'idka ah iyo doorashooyinka caalamka ka dhacaya oo ay ka qayb galeen intaba markii la eego, waxaa noo cuntumi waysay in hadda kadib guddi cusub la ukumo oo intaasoo kaloo haddana qarasha uu ku baxo. Sidaa awgeed qodobka dastuurka ah ee qodobka muxuu ahay 61 ee dastuurka federaalka wuxuu leeyahay xildhibaanku markuu xilkiisa gudanayo waa inuu u gutaa si waa inuu u shaqeeyaa si muxuu ahay danta qaranka ay ku jirto. Waa qodob muhiim ah oo tilmaan cadna siinaya wax allaale wixii dalkeena dan u ah oo fududaynaya mashaakilka jira iyo horumarkiisa fududaynaya inaan ku dhiirino oo aan qabanno inay habboon tahay. Waa qodobka 61 farqadiisa koowaad halii la wada aqriyo. Annagoo tixgelinayno intaasoo dhan, waxaan maanta idiin soo hordhignay in la bedelo qodobka sagaalaad ee muxuu ahaay guddiga shaqa muxuu ahay guddiga doorashooyinka lagu dhisay. Sababta aan idinku soo hordhignayna waxaa weeye qodobkaas, sida uu xildhibaan Geesay sheegay, guddoomiyaha guddiga, ayaa horey waxaa ku qoreed inaan loo kordhin karin. Marka waxaan rabnaa in laga tiro meesha ma loo kordhin karaa, maadaama guddiga doorasho ayna qabanin, muxuu ahaay ciladana iyaga xaggooda ayna ahayn, in loogu qoro in loo kordhin karo muddo 6 sanaa. Muddadaa 6 sanaa maalintii aan u ansixino ayay ka bilaabanay shaqadoodii, ayna siday noogu sii wadaayiin guddigii oo najaxsan oo khibrad leh oo muxuu ahaay sibnaaro badan soo qaatay oo shaqaalahooda iyaga ay isku tababarteen oo muxuu ahaay dhinac walba ka dhisan ayaa dalka usii joogaya. Marka faa'iidada ku jirtaa oo aan idinku soo gudbinay waa taa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniga intaas un baan signagaleenkayga kusoo koobaya. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama uusan ahayn hindisa sharciyeed uusan ahayn, waxaan rabnaa inaan maanta gacanta loo taago oo si dhaba loo ansixiyo, maadaama uu xildhibaanada ayna wada joogaan in maanta la ansixiyo.